Markaska Nuurul Islaam oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buula Madiina, ayaa waxa uu qabtay dowra uu una qabtay macalimiin wax ka barta markasyada ka dhisan ee magaalada Gaarisa. Dowradaasi oo socotay dhowr maalmood ayaa waxaa maanta lasoo gebagabeeyey. Macalimiintii ka qalin jibisay dowradaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaada si ay ardayda wax ay u baraan. Dowradan uu soo qabanqaabay markaska Nuurul Islaam ayaa waxay ka turjumaysay in macalinka uu leeyahay khibrad dhammaystiran si ardayga uu wax u bara. Waana dowradii ugu horreysay oo uu qabta markaska Nuurul Islaam uu macalimiinta wax ka barta dugsiyada uu ku dhiirigelinaya shahaada si macalinka u yeesho khibrad dhammaystiran oo ardayda wax ugu bara. Maamulaha markaska Nuurul Islaam, Sheekh Dhabar, oo macalimiinta u qabanaya dowladda, ayaa ku dhiirigelin in macalimiinta hadafkooda ay ka dhameeyaan, sidoo kale wax walba oo camal ay qabanhayaan ay ka ahaataa mid niyo sami ah. Waxaana ugu dambeyntii xalfadda dhiirigelinta dowladda uu qabanqaabiyey markaska Nuurul Islaam ee kasoo qaybgaleen culamaa udiin, ayakuna ku takhasuseen dowrooyinka, waxayna aada u dhiirigeliyeen macalimiinta si hadafkooda waxbarashada ee ardayda ee jiilka dambe ee wax badan ay ugu taraan. Markaska Nuurul Islaam ayaa waxauu ka mid ah maraakiista ka dhisan magaalada Gaarisa, hadafkiisana uu yahay in diinta Islaamka ah ee lagu barta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير من علم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي رفع قدر أهل العلم وجعلهم شموعا تنير الدروب. أساتذتنا الأفاضل، معلمين الكرام، السلام عليكم ورحمته وبركاته. نرحب بكم في هذا اللقاء المبارك في بيت من بيوت الله لنعبر لكم عن شكرنا وتقديرنا لما قدمتموه لنا من علم وتربية وبذل وعطاء. أنتم من غرس القيم وأنار العقول وربي الأجيال على الخير، فلكم منا الدعاء ومن قلوبنا الوفاء. نسأل الله أن يجزيكم خير الجزاء وأن يجعل ما تقدموه في موازين حسناتكم. Halkan meeshan waxaan iskugu imaanay maanta inaan gobaabin iyo aan ku siino macallimiin oo qaatay tababarka, oo tababarkaasna hab dhaqankii ay ilmaha ku farbari lahaayeen la siiyey, kana qaateen markiis maraakiska ka mid a markiis Nuur Islaam oona ku yaalo magaalada Gaaris, gaar ahaan ugu yaalo Buula Madiina. Markiiskaas oo laba qeyb ka kooban, qeyb taxfiid ah iyo qeyb macallimiinta lagu tarbeeyo oo habka lagu siiyo sida ilmaha wax ay ugu bari lahaayeen sida ugu fudud, oo qeybka farbarta. Waxaan iskugu imaanana waxaa waaye macallimiintaas maanta bogtay oo tiradooda gaarayso cadadkooda 8. Cadadkaas ayaan rabnaa maanta inaan maamusno oo si sharaf leh lagu siiyo shahaadooyinkooda, lagu guddoonsiiyo. Xalfadeenna biidni Illaahi albaari waxay ka koobnaan doontaa saddex qeybood. Midda koowaad, macallimiinta mid ka mid ayaa Qur-aanka Kariimka noo akhrin doono. Qeybta labaadna, marti sharafta noo imaatay iyo mudiirka yaan kelimo min kelimateyn siin doonaa. Qeybta saddexaadna tawsiicu shahaadaad aan ka dhigi doonaa biidni Illaahi albaari. Hadda waxaan rajeynayaa marka macallimiinta macallin ka mid ah inaan u yeero, halkan uga waco. Macallinkaasna Macallin Ibraahim Maxamed Nuurlo, falyatafadal mashkuuran aw maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور.
Waxaan kaloo rabaa haddana biidni illaahi albaari inaan ku soo dhaweeyo sheekhaanana sheekhiisa, asagoo noo dhiirigelinaya, Sheekh Cabdiwahaab Gorod.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Allihii nagu manaysay nicmat aliimaan walislaam, Allah saa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay yani xafladda tababarka macallimiinta ee qalinjabiyey ee shahaada la guddoonsiinayo inaan ka soo qayb galno. Ilaah baa mahad iska leh. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala waa na waafajiyey inaan imaano, awooddeena kumaanan imaanin. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala ajri xasanaad uu naga siiyo. Macallimiintaas iyadoo qalinjabiyeenna ay noqdaan macallimiin wixii ay faa'iideysteen Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala uu u barakeeyey oo ayagana maaragtay ku intifaaca, ilmaha jiilka muslimiintana Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala ayagana ay ku anfacaan. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala baa ka rajaynaynaa. Marka waqtiga waa iska gaaban yahay, waxoogaa waana maaragtay waqti oo yar kuleel kuleel weeye. Marka kelimada inaan sii dheereeyo ma rabi. Marka waxaan leeyahay macallimiinta aseydo inaad dadaal muujisaan baa loo baahan yahay. Waxoogaa toosh baa lidin aftiimiyey. Tooshka markaa aftiinka inaad ku sii socotaan oo meel gaartaan isku daya. Haddii tooshka inta lagu dhiibo aad tooshka aada daaran wayso oo ku socon wayso, waxaa waa mushkiladeeda. Markaa tooshka in la daaro oo haddana maaragtay la dhaqaajiyo oo hor loo socdo ayaa loo baahan yahay, in meesha maaragtay la iska taagnaado maaha. Marka insha Allahu dadaal sameeya. Kolley waxaan rajaynayaa wax badan baa faa'iidaysateen. Waxa aa faa'iidaysateenna waxaa weeye, waxaa maaragtay uu wax ku noqonayaa inaad Ilaaha dartiisa maaragtay u qaadataan, Ilaaha dartiisana maaragtay u bartaan maaragtay dadka, saasuu ku barakoobaya. Laakiin haddii ikhlaaska la waayo, Ilaah dartiisana macnaha loo bari waayo, wixii markaa wax baraka ma yeelanayo, adigana wax kuu tari maayo, ummaddina waxba uma gelayo. Marka insha Allahu waxaan leenahay bal hala dadaalo, maaragtay dadaalkaasiido hala labalaabo wax. Marka manhajkana waa manhajkii farbarka weeye. Macallimiinta waxay qalan jabiyeen waa qeybta farbarka weye, oo sida ilmaha loo farbarayay, sida ilmaha loola tacaamulayay, sida ilmaha maaragtay muxuu ahaay cashirada ay u qaadan lahaayeen, maaragtay tacaamulkii ardadi wey, waxyaalahaas maaragtay ku saabsanaa. Marka wixii asaga ah waxaa loo baahan in la dhaqangeliyo. Barnaamijkan had waa barnaamij magaalada haddii ka dhaqangalay oo ka socdo, oo Sheekh Aadan Baariyow ayaa maaragtay keenay magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Marka haddana barnaamijka aad buu u baahay, waa fiday, macallimiin badanna way ka faa'iideysteen, macallimiin badanna way nisteen, macallimiin badanna waxaa weeyey ummadda way u faa'iideeyeen intay sii faa'iideysteen. Waana la ogaaday waxtarkiisana, waa la ogaaday tababarkaasaydo.
Ilaa hadda waxaa weye waxaad arkaysaa yani dowraadkii iyo tababaradii baa isdaba socdaan. Waagi hore ma jiri jirin. Hadda in la hadliyo waxaa weye waxaan ka soo baxay dowro kale oo noocan ah oo mucalimiin ay qalinjabinayeen oo qeybta farbarka ah baan hadda ka yimaaday. Haddana waatan ti kale mucallinka hadda wuxuu sheegay mid kalea jirtaa macalin noo mo buu lahaa. Marka waxaa weeye tababaradii markaa saas waana programkan wey, wax kale hadda ma jiro, programkan wey. Marka macalimiin marka waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay dowraadka inay kamishaan. Yani macalinba meel buu ku fiican yahay. Macallin waxaa arki maaragtay wuxuu ku fiican yahay qeybta barbarka, galaaska in la galo, ilma wax la baro. Macallinna wuxuu ku fiican yahay qeybta tarbiyada baa arkaysaa uu ku fiican yahay, iyo tacaamulkii, furuuq ulfardiya, yani cilmu nafsigii, waxyaalahaas uu ku fiican yahay. Marka inaad waxaasoo dhan isku darsataan rabaa, intaad isku keento, kana ka soo qaadato, kana ka soo qaadato, marka wixii inay iska milaan baa loo baahan yahay. Marka meel keli ha ku dheganaanin, marka marba meelba wixii la wadabo soo maaragtay inaad ka qayb qaadataa loo baahan yahay. Saasuu marka waxaadi kugu dhamaystirmaya. Marka programkan hadda waa program noocaas oo meeshaas ida ka yimaaday oo aan rajaynayno insha Allahu wax badan in lagaga nistay. Walaalayaal, waxaan si gooni macalimiinta olo daarmi ilaah. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhahday: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Yani waxaan ku khayr badan qofkii maaragtay qur-aanka bartay, kuna camal falay, waxna sii baray. Qofkaasaa maar u khayr badan buu yidhahdee nabiga alayh salatu salaam. Marka khayriyadaasida oo khaaska ah ee la sheegay, Khayre caam baa jirta oo ummadoo dhan macnaha wey maaragtay. Ilah qur-aankiisa wuxuu ku yidhahday: "Kuntum khayra ummatin", ummad mid u khayr badan baa tihiin. Waa ummaddii markaas sida Nabi Maxamed baa laga hadlayay maaragtay oo muminiinta ahayd, "Kuntum khayra ummatin". Yani ka dambe haddana waxaa la yidhahday: "Khayrukum man tacallama alqur'aana." Hadda ummadda waxaa laga sii dhex doortay qofka qur-aanka bartay oo ku camalfalo, haddana dadka sii baryo, kaasaa ma haddan laga sii doortay. Marka barnaamijka khayriyada ee khaaska ah yani wax ciyaar lagu heli karo ma aha. Haddaad rabto inaad muxuu ahay iska raaxaysato oo dhibaato ayna kusoo gaarin oo aad rabto khayriyadaas inaad gaarto, suuragal maba noqonayso, suuragal ma noqonayso. Marka khayriyadaas iyadu waxaa ku gaari kartaa inaad dulqaad badan yeelato oo sabarto oo qur-aanka ku calfasho. "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab", ilahi subxana wataala wey. Yani dadki maaragtay sabre ajirkooda xisaab la-aan baa loo oofini. Marka camalkaas wanaagsan ee ku dhex jirtiin ee waxbarida ciyaalka iyo dadka maaragtay muslimiinta aad baraysaan, dacwada iyo diinta aad u haysaan, waxa waye ha fududaysanna oo waxaad samaysaan maaragtay Ilaah dartiisa in ka noqoto. Ilaah baa in barakeynaya. Looguma talagelin camalkanaydo ee hadda macalimiinta macalinimada awi in xoolo laga dhaliyo, wax loogu talagalay ma aha. Oo laisku haystaa soo ma aha inay wax lagu qaadan karin, wax lagu qaadan karin baa laisku haystaaba. Marka xadiidka Abi Daawuudna hadda waad garanaysaan, macnaha waxa laga had qofka adduunyada maaragtay wixii aakhare lagu raadinaya adduunye ku raadiyo, hadda jannada hataa carafkeeda ma helaya la yidhahdi. Marka howsha howl sahlan wey, sahlan ma aha wey. Salafkiina waad garanaysaa markaa fiiriso baabkaasaydo oo axaadiidta iyo culummada aad fiiriso, waad garanaysaa waxay meesha ka joogaan. Marka insha Allahu, laakiin haddii waxoogaa hadday daruuro timaaday, daruuradaas iyadana laiska qaatay, marka waxaa fiican inaad haddana maaragtay wixii asaga ahaa sidiisii maaragtay oga meel keento oo maaragtay dadaal ku bixiso inta awooddaada aadan ka gaabsanin oo aakhara iyo maarata janno inaad ku bedelato kitaabka Ilaahay, yani baridda aad baraysa inaad janno ku hesho inaad isku daydo wey. Hadda in badan waxaan na haystaa, waan dadaalaynaa, waan rafaadaynaa, niyadina way naga halaawsan tahay, haddii dhibkiina wuuna hayaa. Laakiin dhibka hadduu ku hayo oo niyada hagaajsato oo Ilah Rab subxana watacaala janno ooga gadato, waxa waye wuxuu iska fudud maaragtay waa tilmaamaysaa marka ayad wey. Marka insha Allahu intaasaan maxay ahayd yaan kusoo gabagabaynayaa. Marka waxaan leeyahay macalimiintii Sheekh Dabar howshaas ido u istaagay ee maaragtay tababarkaas ido bixiyey, isagana waan u ducayneynaa. Waxaan leenahay Ilaah khayra ku siiyo, miisaankaada xasanaadkaada Ilaah kugu kabo, ciyaalkiiyo maaragtay reeraha Ilaah ku xifdiyo, waalidiintaadana maaragtay hadday dhinteen Ilaah u naxariisto, hadday nool yihiinna Ilaah u naxariisto. Kulli u naxariisto waa la dhihi karaa, waalidka asagoo nool waa la dhihi karaa Ilaah u naxariisto. Marka waxaa weeye naxariista Ilaah Rabbi subxaanahu watacaala lagama quusto. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu Asagana maaragtay howshaas iyado uu sii wado oo maaragtay macallimiinta howshaa uu sii wado yaan ka rajaynaynaa, isagana maaragtay dadaalka uu sii bixiyo. Marka waxaan leenahay Sheekh Dabarna Ilaah khayr Ilaaha ku siiyo, dadaalkaasna sii wad. Ilaah Rabbi subxaana watacaala waxaad macallimiinta baraysana Ilaaha kaaga dhigo maaragtay wax barakaysan oo maaragtay iyagana ay Ilaah uu ku anfacay. Ilaah Rabbi subxana wataala Ilaah kaaga dhigo. Marka waxaan leenahay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaah baa mahadsan awalan iyo aakhiranba nagu soo kulmiyey beydkan oo min buyuutillaahi ka mid ah, oo rag mucalimiin ah oo sharaf leh maaragtay aan meesha ku maamuusayno. War badan ma sii gelayay. Marka mucalimiinay, maamuusidan iyo markiiskan iyo majaalkan idinkaa iska leh. Si kooban, waxaad haysateen ba wax lidinku daray, waxaad haysateen wax lagu dar maarata meeshan maarata. Maqsuudka hadalka waa intaa. Ilaan rag xufaado oo kitaabka Ilahay xifdana mucalimiina baad yaad ahaydeen, farbar waad haysateen, waxbaad garanayseen, haddana waxbaa laydin sii ziyaada, waxbaa laydinku daray. Sidaad ogtiima baryahan dambe waxaa fara badan ama dhacahanba aada u badnayd nin xaafidoo macallin ah oo ku dhahaya: "Iyo aniga waxaad ii dhiibtaa arda far baratay oo kitaab Qur-aanka bas ii dhiib." Haye, oo sii dooranaya ma arda farbara ma kuu dhiibaa? Maya, farbari maas naqaanaba, wax farbara wax iga furan may jirta. Marka macallinka marka maxaan ku qiimeyn karnaa aad umalaynaysaa? Ani kolley hadda ra'yi ahaan ninkaa macallin ma aha, wuu iska xoogsanayaa moogi, macallin ma aha. Macallin waxa weeyo ninka ardayga farbarkaana qaban karo, ardayga farta yaqaanana qaban karo, kustaba qaban kara wey. Ilaa arday la arko far bartay oo Qur-aanka kicin kara, nin kastaa Qur-aan ka dhegeysan kara, xitaa ninka aan Qur-aanka aada u garanaynin laakiin xoogaa iska saxan yahay maarta wuu ka dhegeysan karaa Qur-aanka. Marka macallimiin baa tihiin, khayr Allah idin siiyo maadaama majaalka aada qaadateen. Sheekh Dhabarna uu idinku soo lafajabay oo idin waxa maartay wixii aad haysateen wax idinku sii daray. Nin kasta oo hadda intan fadhiya, hadda waxaa idinkula dardaarmayaa intiinan hadda maadaama majaalka saa aada qabateen inaad qaadataan, hadda laga bilaabo aada doorataan nin kastoo qismi hayay ama kitaabley hayay inuu ka bedesho oo qismi kitaab maarata farbara uu qabto, oo maraakiista aad joogtaan iyo meelaha aad wax ka dhigtaan qismiga u hooseeya farbarka aad qabtaan. Sidaad hadhow nin kasta oo farbarka yaqaano oo arda farbari kara kitaableyna wuu qaban karaa, walcaksu kadalika. Nin kastoo laakiin kitaabley qaban hayo oon farbar garanaynin farbar ma qaban karo. Marka waa sidaad ogtihiin. Macalinna haddaan su-aal ahaan ka dhigo, ninkii intuu ku farbaray, markaad farbaratay oo kitaabka Qur-aanka meesha dooni intaad kala soo baxda aad akhrinaysa, aad akhrisan karto, iyo ninkii intuu ninkii markaa ku soo baray intuu kuu gudbiyey Qur-aanka kuu dhamey ku xifdisiiyey, ayuhumaa macallin kuu ah? Waxaa macallin kuu ah ninkii indhaha kuu furan, ninka indhaha kuu furan. Hadaad far garanayso, nin wax fahansan aad tahay, meel kasta waxaad ka baran kartaa Qur-aankaas. Oo maynan arag ardada Qur-aanka iska soo diyaarsanaysa kitaabka Qur-aanka intay soo kala baxaan qaad maarta ardayga Qur-aan akhri markaa tiraa sayta ku akhrinaya. Haddii ninkii saa ayaa macallin u ah. Marka waa inaad majaalka saa maarata aad u istaagtaan, wadaadka iyo sheekhana aad u ducaysaan hadduu Ilahay. Kulligeen baan uwada ducaynaynaa idinku, laakiin haddana si khaas aad ugu ducaysaan. Ilaahna waxaa idinka baryaynaa maaragtay manhajka aad qaadateen inuu Ilaahay idiin barakeeyo, kuwa maaragtay dad ku soo saaro oo ka jil ka jil ku saarana aada noqotaan. Maraakiista aad joogtaan waa inaad meesha u hooseysa aad qabataan ood ardada soo saartaan. Ilaan waa sidaan idinka hormariyey, haddaad farbar qabato kitaableyna waad qaban kartaa, walcaksuna waa kadaalika, haddaad kitaabley qabanayso farbar ma qaban karta. Ilaa rag badan baan arkay anu markiis baan joogo, waad ogtihiin, macallimiinta way ka soo cararayaan, waxay dhahayaan ma qaban karnaba farbar, oo maxaa wax culus buuna leeyahayba, weligaana maana garan wax kusoo barata niyo Qur-aanku baan xogaa yara maaragtay markay fartii kacdayba kitaab baan dhahay laga geliyo, saasaan Qur-aan kusoo xifdiyey. Waxaa hadda faraha badnaa beryahan dambe aad u badnaan sidaas ahayd, hadda laakiin in laga baxayaad moodaa. Marka waxaad barateen Allah idiin barakeeyo, sii dadaala manhajka nin kastaba walow kaana hal qofana aad bartid sii wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah baana waafajinta iska leh. Marka intaasaa idinku dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah baa mahadsan, Ina waafajiyey inaynu ka soo qeyb galno xafladdan shahaada gadoonka ah ee qiimaha badan lagu shahaado siinhayo dad dhallinyaro ahoo da-yar ah oo tababar macallinnimo, khaasatan qaabka ilmaha loo soo saare, loo farbaro, loo tababaray. Maxaa yeelay majaalista noocan oo kale ah iyo majaalista ay ka socoto diinta Islaamka oo dhan, hadday noqoto kitaabkii Alle, sunnadii Nabiga iyo khayrba, waa meelaha la yidhi ha laga ag dhowaado oo hala ag joogo. Marka wixii dardaaran ah oo ku saabsan manhajkan la idin baray iyo isbaraarujin ah, culimada inoo sheegtay. Waqtigana waa iska cariir iyo war dheer uma baahno. Waxaan rabaa qofka intuu nool yahay waa daalibulcilmi. Horta qofka muslimka ah inta uu nool yahay daalibulcilmi waay, oo cilmigu lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Waxay yidhaahdeen Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: cilmigu ilaa waqtigee la dalbaa oo intuu ku eg yahay cilmigu? Markaasuu wuxuu yidhi: min almahdi ila allaxdi. Ya cilmigu wuxuu ka bilowdaa dheribta hooyada. Cuniga markuu hooyadii dheribteeda uu ku jiro ee uu yar yahay ayuu bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa ilaa iilka qabriga lagu dhigo. Daalibulcilmi ayaa tahay. Marka ruuxa markuu daalibulcilmi yahay, weliba cilmigan cilmu shareecaha uu dalbahayo, waxaa jirto aadaab cilmigaa lagu dalbo. Haddii aadaabta lagaa waayo, cilmigan aada dalbaysa cilmu shareecaha adna kuma anfacahayo adduun iyo aakhiro, keyrkaadana waxaad u sheegta ma anfacahayo. Number kow, culimadana way ka dhawaajiyeen, qofka cilmiga bartay kow waxaa la rabaa alikhlaasu lilaahi tacaala. Cilmiga aada baratay ikhlaas markaad baranaysay inuu kaa ahaado ikhlaas oo Ilaahay dartii aada u barato. Dadka kale markaad sii baraysana haddana waa inaad si ikhlaas ah oo Ilaahay dartii ah oo adduun iyo aakhira inaad ku badbaado aada rabto inaad dadka usii barto. Haddii lagaa waayo ikhlaas oo ikhlaas aada dadka u bari weyso, adduun iyo aakhirana oo aada shaksigaada iyo adduunyo aada ku heshid aada cilmiga u barato, dadka markaad sii baraysana aada leedahay adduunyo aan aada kaga heshid, waa suuragal inaad adduunyo hesho, laakiin daartii ahayd daarul aakhira oo Ilaahayba uu ku tilmaamay oo uu yidhi: kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Caajiladay jecel yihiin, aakhiradiina way ka tageen, oo noolal aan dhammaan haynin ah, waad ku khasaaraysaa. Number kow, ikhlaas horta in lagaa helo wey. Labo, waxaa la rabaa niyo saalixa ah. Cilmigan markaad baranayso niyo saalixa ah, weliba khaasatan dadkiina macalimiinta ah oo kitaabka Ilaahay intay barteen haddana rab inay dadka sii baraan, tababarka loo qabtay anniya saalixa. Xadiidkii saxiixaha: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qur-aankan markaad baranaysay haddaad u baratay niyo saalixa ah aada ku badbaadid, xadiidkii uu sheekha sheegahay ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, markaasaa soo gelaysaa. Khayriyadan khaaska ah waqtigaad ku rumoobayso waa markii niyo saalixa lagaa helo. Waan soo yar gaabinaye, qofka daalibulcilmiga cilmiga baranhayo, cilmigii aada baratay ha yaraado Ha badnaado, wuxuu waxtar ku leeyahay bilcamal. Haddana alcilmu bilcamal, cilmigan aada baratay inaad ku camal fasho. Haddii aad diinta oo dhanba aada barato, kor aad ka akrinayso, laakiin aadan ku camalfalaynin, hal mas'alo ruux bartay oo ku camalfalahayo yaa kaa fadli badan, kaana khayr badan. Ee intaa cilmi aad taqaano ka soo qaad malo in lagu camalfalo. Sayidina Cali ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, Cali bn Abi Taalib: "Hatafa alcilmu bilcamal wailaa fain ajaabahu waila irtaxal," baa la yidhi. Cilmigu wuxuu ku dhawaaqay camalfal, wuxuu ku leeyahay in lagu camalfalaan rabaa. Haddaad ajiibto waa sidii la rabay, haddaad ku camalfali weyso irtaxala, cilmiga waa rarta, cilmiga waa rarta. Waxaa kaloo qofka cilmiga bartay ama baranhayo cilmigiisa uu ku noqon hayaa waxtar adduun iyo aakhiraba, ixtiraamu lmucallimiin. Mucallimiintii cilmiga ku bartay, ha bilow kuu soo bilowday, dhexda kaaga sii qaaday, kuu dhammaysay, iyo adigoo haddana macallin ah wax ku sii bartay, qof kasta oo hal xaraf kuu faa'iideeyey waa mucallimkaada. Mucallimka in la ixtiraamo, oo mucallimka keli ma ahee, dadka zumalada ah ee cilmiga isla baran haysaan, a isla joogtaan, ayaga inaad ixtiraamto. Ya waxaa la yidhi: Man wasala maa wasal ilaa bilxurma. Qof maqaam gaaray ma gaarin ilaa bilxurma ayuu ku gaarhayaa. Qof maqaam ka soo dhacayna kama soo dhicin maqaamkii asaga ahaa ilaa bitarki lxurma. Waxaa kaloo meesha taallo, haddaad mucallimkaadii, mucallimkii wax ku soo baray, aada xurmeyn weyso oo aada ka warqabi weyso, ya hadhow markaad mucallim noqoto aadna xurmadii ma helaysid. Halkaa marka waxaa ka dhalanayso kamaa tadiinu tudaan waxay dhahaan. Ilaan ma xanaaqi kartid ninkan ardaygaada oo aan ku xurmaynhaynin, kuma xanaaqi kartid, adaa macallimkaada hore soo xurmaynhaynin. Saa darteed ixtiraamu lmucallimiin waa shay muhim u ah in qofka daalibulcilmiga ah laga rabo. Shayga kale ee qofka cilmiga bartay ama baranhaya muhim u ah waxaa weeye altawaaduc. Waa arrintaa in aada moodo inay sii dabargo-ayso. Tawaaduc, ruuxa inuu istawaaduciyo, uusan sifada la yidhaahdo sifatu lkibri waalcujbi uu iska ilaaliyo. Qof cilmi bartay haddaad tahay oo aad kibir iyo cujbi ay naftaada kuu sheegayso, cilmigaada waa cilmi khasaaray, ogow. Maxaa yeelay tawaaducu waxyaalaha lagu meel gaaro ayuu ka mid yahay. Ya Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yaa anaga nabigeena ah, inuu yahay sayidu waladi Aadam asagaa inoo sheegay. Wa maca daalika wuxuu leeyahay ambiyada kale ha iga fadilina meelaha qaar. Meelaha qaarna muxuu leeyahay? Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra. Bal u fiirso, markii hadde uu leeyahay inuu sayid waladi Aadam yahay wuu og yahay nabigu, laakiin markuu leeyahay yaan la iga fadilin, muxuu diidahayaa in asaga keli la sheeg sheego ambiyadii kale ama xumaan loo geysta ama si kale loola dhaqo. Sidaa darteed qof kasta oo wax ku soo baray agtaada waa inuu ku lahaadaa mansabe iyo makaano weyne ah. Marka insha allahu tacaala wixii wara waa la dhameeyey. Cilmiga aan baranay iyo tababaradana loo qabtay, kuwii ku fa'iiday adduun iyo aakhira Allah idinka dhigo. Macallimiintii juhdiga idin gelisayna ajri xasanaad Allah ugu kabo. Idinkana dadka hadda sii bari doontaan ayagana dad wax idinka qaatay oo ku anfacay Allah ka dhigo. Waxaan marka kusoo gebagabaynayaa inaad sabirtaan, tawaaduca, camalfalka, ikhlaaska, intaa haddaad isku darsato waxaad haysatay wayna ku anfacayaan, jiilka kale aad wax u sheegaysana.
Way anfacayaan. Intaasaan kusoo koobi. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan u malayn waxaa ficnaan lahayd in inta culummada noo sheegay lagu joojiyo, waayo culummadeena inaan ka daba hadalno laga fiican yahay, munaasabna ma aha. Laakiin maadaama uu mikrofoonka lii dhiibay, bal hal eray mise laba kelima aan kusoo koobaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale iskukaan keenay beytkiisan barakaysan, iyadoo weli waqti kulul iska heli jiro. Culummada kasoo qayb gashay oo meelo badan oo meel fogna oo imaadeenna way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka u geliyo. Runtii ani waxaa ka mid ahay ardada ka faa'iidaystay barnaamijkan. Dhinacan midigtayd ama bidixayd waxaa fadhiya laba sheekh oo ka mid ah culummada barnaamijkan maaragtay aan ka faa'iidaystay. Ilaahay miisaankooda xasanaadka u geliyo. Walaalayaal, Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala waan baranaa. Quraa badan baa joogtaa waqtigan hadda la joogo. Qur-aanka waa la akhriyaa, mujawidiinta badan yihiin, laakiin waxaa aad noogu yar in maanka Qur-aanka aan baranayno aan ku dhaqanno. Ku dhaqanka aad buu u yaryahay. Ku dhaqankana waxaa keenayo ama sabab kuu noqon karo in Qur-aanka macnihiisa aa barato. Qur-aanka hadaa lafdigiisun aa barato, macnihiisa aad garanayn, aayadda waxay kaa reebaysa aad garanaynin, waxay ku faraysa aad garanaynin, way adag tahay waxa macnihiisa oo garanaynin inaad ku dhaqanto. Marka koowaad naftayda iyo dhammaan macallimiinta waxaan ku baraarujin lahaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baranno lafdan wa macnan, saan lafdigiisa u xifdinay, tajwiidkiisa u ilaalinay, tasxiixiisa loo bartay, farti iyo wixii oo dhan ilmihii qaabka wax loo fahansiinaa loo fahmay, haddana macnihii aan barano. Taas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali noo noqon. Xadiiska culummada ay akhriyeen in badan kusoo celiyeen: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaan ugu khayr badan ka Qur-aanka barto, dadkana sii bara. Marka dadka sii baraysa waa inaan macnihiina aad taqaano oo cunuga u fasiri karto oo adiga laftaada maaragtay aada ku dabaqi karto. Waayo hadda waqtigan joog maxaa aad u badan qaariul qur-aan oo haddana macnihii Qur-aanka waxba ka garanayn. Waa qaari, haddana been baa laga inu sheegaya. Waa qaari, ballantuu ku xun yahay. Waa qaari, salaadda kuma fiicno. Aad u fara badan yihin, wax lasoo koobi karo maha. Sifaadkaas oo dhan waxaa laga yaaba in laga helo qof qaari oo Qur-aanka qaano. Taasna waxay ku sababi kartaa maaragtay arrin khatarteeda leh. Marka waxaa wax yar ka sheegi rabaa qofka macallimka ah ee naajixa ah waxyaalaha tilmaantiisa waxaa ka mid ah wax ka sheegi rabaa. Kow, qofka macallinka raba inuu najaxo oo markaskiisa soo saaro oo macallin miro la noqdo, al-ikhlaas baa kow. Ilaahay dartii waa in waxaan ka tahay, Alle dartii markaa shaqadan u qabato, Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinayso, Ilaahay dadaalkaada wuu ku miro dhalin, carabkaada oo Ilaahay baraka ku saaray. Waxaa kaloo ka mid ah atafahum, waxa la ardada maaragtay inaad garanayso xaalaadkooda, duruuftooda, ka baahan, kan maaragtay dhibaato haysto, kan xaafaddu kasoo toosaya maaragtay ash ahayn. Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in macallinka uu fahmi karo, oo dowlaad baa lagu qaataa cilmi inaad bar korisato oo aad maaragtay howlaha iyada ah aada si fiican u dhex gasho. Waxaa kaloo ka mid ah, tanaan kusoo koobaya, waxaa ka mid ah atacallum almustamir, inaad mar kasta adiga macallinka ardayna aad tahay oo aad sii faa'iidaysato. Qur-aanka haddaad xifdisay, culumta Qur-aanka hadlaysa ee tajwiidka inaad sii barato, aad sii faa'iido. Laakiin daa meesha iska taagnaato, Qur-aankaan xifdiyey, ilmahan u bari, ilmaha bisa ku kaane, ilmihii uu kusoo gaaraya, hadhowna adiga bay kaa wanaagsanaanayaan. Marka macallinkan isagana jaaniskiisa ka faa'iisto, uu beeldareenin jaaniskiisa iyo waqtigiisa uu ka faa'iisto oo si fiican u dadaalo. Intaasaan kusoo koobaya.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, Allihna soo waafajiyey arrintan khayrka ah Waxaan u mahad celinaynaa culummadeenna sharafta badan xilligan kululna soo ajiibtay, xilli maaragtay la yargabado oo la qaylushan hayay, innagoo maaragtay sagootinayno dhallinyarta yaryarka ah ee muddo soo waday bil ah inay maaragtay manhajka ay qaataan, muddada ayadaana kaga faa'iidaystay ayaan maanta maaragtay jeclaysanay inaan maaragtay aan sagootino, aan farxadda la qaybsanno. Saa darteed culummada marka waxaan leenahay, culuma waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sheekh maaragtay Cabdiwahaab Gorod iyo mudiir markas Nuurulwahaab Sheekh Cabdicasiis iyo maaragtay sheekheenna Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan culummada kale ee hareeraha naga fadhido iyo ardadaba, aad baan inagu mahad celinaynaa. Wixii aan ka hadli lahaay oo dhanba waxaa ka hadlay culummada. Fadhigeenna maanta wuxuu taaran yahay iyo sagootiskan asaasiyaat tacliim oo qeybta farbarka ah inay macallimiin 8 macallin ah ay qaateen, kadibna ayaga maaragtay la dhiiri gelinaya si ay maaragtay u gaadhsiiyaan ilmaha muslimiinta ee ay u gaadhsiiyaan. Laba qodob baan marka kusoo gaabinhayaa. Wixii oo dhanba macallimiinta iyo culummada ayaa maaragtay isku fufuuqsaday. Marka waxaan leenahay macallimiinta miisaanka aakhara Allaha ugu daro, culummadana sidoo kale. Mucallimow, markaad mucallin tahay sifaad waxaa jira mucallinka maaragtay wanaagsan iyo midka aan wanaagsanayn lagu kala sooco. Midda koobaad horta marka waxaan ku leeyahay raadso oo baro oo maaragtay baaritaan iyo baxthi ku samee, ama dumar ahow ama rag ahow. Qodobka koowaad marka waxaa weeyo mucallin mukhlisa inaad tahay, mucallin mukhlis ah. Hawshan iyo dacwadan aad ku jirto culummada ka hadleen, Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Mukhtaarba way taabteen, iyo Sheekh maaragtay Cumarba, waxay ku soo biyo shubatay macallin mukhlis a noqo. Macallinow, Ilaahay ka cabso, arrintan aad ku jirta khayrka ah Ilaahay dartii u samee. Waalid ha fiirinin, macallin iyo maaragtay mudiir ha fiirinin. Kitaabka Qur'aanka ah ee ilmaha yaryar ee muslimiinta ay kuu soo fadhiisteen Ilaahay dartii maaragtay u qaba shaqada ayada. Qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad een ku soo gaabinhayo waxaa weeye een macallimiinta aan farayno, intana maqashay ama mikrofoonka naga maqashay, inta hadda nala fadhidaba, macallimow waxaad ogaataa mucallim raaci baa tahay. Raaci maxaa waaye? Mucallim waxaa tahay ilmaha muslimiinta mas-uulka ah, kiisa baahan, kiisa xanuunsan, kiisaan waxba qori karin, ka wax qori karee tillaabsan hayo, midka kacakufa hayo, midku ku adag yahay, kan higaad aqoonin, ka maaragtay daruufaysan ee maaragtay saakaba aan afka waxba kusoo dhufanin, midka soo dhergay, ka hantiilaha ah, wax alla wixii soo gala madrasada ah waa lagu weydiin maalinta qiyaama, mas-uul baadna ka tahay. Ilmaha saaka salaad kuu soo fadhiistay waxaa mas-uuliyadda ayada ah amaama almala waa lagugu weydiin. Aan kow ka noqdaba macallimiinta, haddaan ahay duqi dhabar ahaa iyo maaragtay macallimiinta jiiraanka nala ah iyo kuwan hadda nala fadhiya ee mashruucan bogay, Ilaahay aan oga cabsanno. Markaad fiirisa macallimiinta iyo adiladii nusuusta wixii ku soo arooray, waad isku naxaysaa, waad cabsani iyo qaabka aan u naallo. Ilaahay aan ka cabsanno, mas-uuliyadda si dhab ah ha loo guto weeye. Intaasaan dardaaranka macallimiinta ayaan farhayaa, anoo maaragtay culummada hore ay ka hadleen. Marka macallimiinu manhajkan soo qaatay ee sideedda macallin ah iyo kuwa hadda ku jiro iyo maaragtay kuwa barahayaba, mukhlis noqo, mas-uul baadna tahay, ilmaha ka dadaal. Mas-uuliyadda maalinta qiyaam waa lagu weydiin. Ha ka cabsanin waalid, ha ka cabsanin macallin iyo maamul, Ilaahay dartii u qabo, adi iyo ilmaha yaryarka ah iyo Ilaahaygi maaragtay ku haleeshiiyey inaad dacwadaa gudato oo booska Nebi Maxamed aada istaagto. Allihii kuu qadaray ka cabso. Wax laga cabsado oo laga boqo oo laga gariiro oo laga xishoodo waxaa u weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka macallimiinta rag iyo dumarba.
Inta macallinnimo sheegatay, u istaagtay barnaamijkan, wadiifadan ayada ah ku howlan, wadiifadan ayadaa u qumtay, u istaagtay, waxaan leenahay waxaad farantihiin cabsida Ilaahay. Ilaahay ka cabsada. Ilmaha yaryarka ah iyo waalidiinta ilmaha inugu ammaanaystay, Ilaahay uga cabsado, dacwada fuliya. Marka waan dheereeyey, naf iyo shaydaan waxaan ma artay aan gafay, waxaan asiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha naga siiyo. Culummada dhammaan, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Cumar iyo Sheekh ma artay macalin, maxaa la dhihi jiray, Macalin Cali, waad mahadsantihin iyo dhammaan ardada. Soo dhowaada markaska, ku soo dhowaada masaajid, ku soo dhowaada Masjidu Fadiila, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan iniga mahad celinaynaa xilligan kulul eedna soo ajiibteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.